War kalamaanay dheega geeka. Ballan looma dhiga ruux laba boglaha berii buu wakhtigu baareer maraa. Bishii dhalatayay been kuma hadline barbarkaad jirtaa weli bidhaansada.
Warmadeeye waxaad ka tagtay boogtii haddana sii ballaadhato bogsan weydaye.
War aanariinku ku dheeloy berdigii ku yiiliisha Baydhabo intuu guniyo baar bahay aleemuhu ballaarteen bahar saaflaamoodye kii.
Warmadeeye adigaa iskaga ciyaaraye. Baddaanaan ku dhacay sideen uga baxa badbaadaa alle waadigo isbeddela.
Warwarkaas waa laga soo gudbaye. Kursigaan ka dhacay sideen ugu noqdaa badbaadaa alleeyaa iga beddelay.
War waxaa la yidhi dulaaleentu waa badan yihiin dunida joogtaaye, doolarkan danaystuu watoo dooxa laga keenay iyo Dubay kan laga doonayaa wax isma doorshaane. Kursigaan ka dhacay sideen ugu noqdaa badbaadaa alleeyaa iga beddelay.
War doolarka Qatar yaa xalaaleeyo midka Dubay xaaraan ka dhigay.
War qarandumisaa tahay, doolarka Imaaraadku waa sharci darro.
Ninba dahab lumay si u doondoon, ninba dahab lumay si u doondoon ya dheega jari.
War xeerkii darogada Kenya xaaraantinimeeye, tan Itoobiyana xalaal ka dhigay, aad doolarka Dubay iyo kan Dooxna kala xalaaleeyey.
Ninba dirham lumay si u doondoon, ninba dollar lumay si u doondoon, miyaadnaan maqal?
War Axmedow, ninba kursi qaaraan kisku doondoon, ninba kursi qaaraan kisku doondoon, miyaad maqal?
Kursigaan ka dhacay sideen ugu noqda baaxa degeyaa iga bedeli.
Wargabaasow, soo baxdaa lay bedelay waa basteeyo markaad soo baxdaa lay bedelay dirgax haddana dirgax.
War qoranow, caana ka dhambaad ilowdayey, sidee wax u jiraan?
Warwar ma haysiine, siyaasadda iyo shukaansigii waa la kala aqoon waayey.
War miyaan hore laguu dhihin xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta?
War dadka waxaa ugu dabeecad wanaagsan oo ugu soo dhowayn badan siyaasi xildoona, waxaana ugu dabeecad xun oo ugu weji macbuusan oo ugu xaasidsan oo ugu qaraabo goysan kiiyo guulaystay.
Warniyo hata ka hor ma dheegna muraad yey helow meeldheera koomarali leeye.
War miyaada maqal beena lagu soo xeligeliyaa runla waa lagu dhaqaa.
War dadka naftirkoodu inay waalan yihiin beenta way u sacabatumaan, runtana way ku diidaan.
Warnimayow, siyaasi gabye wuxuu yidhi jaranjartan ku soo fuulayoo dabaqa fiintiisa isoo saartayey waa inaan dhab u dagaalnaa. Maxaa wacay halkan doonayaan iminka jooga?
Warwarka waa iga dhex gasheene, wiilii gabar ishukaansanayey ayaa wiilkii waxa uu hadalka ku bilaabay: walaal, waxaan doonayaa inaan kula yeesho shir albaabadu u xidhan yihiin, oo uula jeeday waxaan rabaa inaan kulan gaara kula yeesho. Gabadhiina waxay ugu jawaabtay waxba kama qabo. Markii ay kulmeenna wiilkii ayaa hadalkii ku bilaabay: walaal, weli dawlad ma soo dhistay? Oo uu ula jeeday ma lagu soo guursaday? Gabadhiina waxay ugu jawaabtay haa walaal. Kadib wiilkii waxa uu weyddiiyey ma lagu aqoonsaday? Oo uula jeeday ubad ma soo dhashay? Gabadhiina waxay ugu jawaabtay maya walaal, aqoonsi ma jiro, miisaaniyadda dalkuna hoos bay u dhacday, oo ay ula jeeddo dhaqaale xumaa dhacday. Dabadeedna ayuu yidhi waxaynu ugu jawaabtay mooshin baan ka keenay, sidaasaana uga guulaystay bay tidhi, oo ay ula jeedday waan kala tagnay. Wiilkii kadibna waxa uu weyddiiyey armaad anigana mooshin iga keentaa haddii miisaaniyadda dalku hoos u dhacdo, oo uula jeeday haddii anna dhaqaale xumo igu dhacdo amaad anigana kuleetiga igu dhegtaa. Kadibna waxay tidhi maya walaal, waxaan kuu samaynayaa muddo kordhin, oo ay ula jeeddo waa kuu sabrayaa, waayo waxaan ogaaday bay tidhi in dawlad xumi dawlad la'aan dhaanto, oo ay ula jeeddo iskaabulannimo nin fakhri ahaa dhaamma. Kadibna waxa uu yidhi hadda ma ii codaysay? Waxay ugu jawaabtay weliba si aqlabiyad leh. Wiilkiibaa kadib waxa uu yidhi doorashadeennu sidee bay u dhacaysaa, oo ula jeedo meherkeenna qaabkee loo dhigayaa? Waxa uu sii weyddiiyey ma hab deegaan mise 4.5? Kadibna waxay ugu jawaabtay walaal, 4.5 ma doonayo, waxaan rabaa hab deegaan, oo ay ula jeeddo meherkayga waxaan doonayaa in deriskii asxaabta ka soo qayb galaan. Kadibna waxa uu yidhi waayahay walaal, waxaa inoo ballan ah inaan wakhtiga doorashada sugno. Marka reer Kalmaano dhibka waxa uu ka taagan yahay labadaa ballantay ilaa hadda wakhtigii doorashaday sugayaan.
War kalamaaney, xaliimkay jannadii hoobka siiyo xuuralcayn badane Abshir Bacadle sida uu xuseeye gabay ku xeeleeyey wax xukuumad liin nooga roon xukun yahuudaade, inkastoo nidaamlii xujaad dawlad xunu dhaanto kalitalis xaraamaa jiroo xogamaatada e iska daa xandhiya maalkaloo qaran xasaystaaye xamaamada mid boobaa jiriyu tug xaraamiya.
Waradhaaya kalamaanay, doorashooyin adkaadiya dal abaaru ku baahdaad harkii dood qabataane wax dawaa mar uun sheega.
Kursigaan ka dhacay sideenugu noqdaa baaxaa degeeya iga bedelay.
Warwar ma haysaane, kursiga la Isku xidhayaa waa layska ogaa inu xumaan dhali doonee. Musharax Puntland kursi loo xidhay, musharaxii kursiga looga xidhay baa weeraray baa la yidhi. Waddadaana inta loo galay xabada lagu firdhiyey. Dad shacaboon waxba galabsan waa ku dhaawacmeen baa la yidhi. Asagiina kabtaydii maaragtay baa ku dhacday baa la yidhi. Farcididoodna waa ku baxsadaa la yidhi oo waa badbaaday. Marka nin kastoo kursi loo xidhow, waxaadan keligaa lahayn baa laguu boobayaaye, ilaalada badsaa lagu yidhi.
Aga war nin kastoo xaqa diido xabad buu la kulmayaa.
Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Marka aan tartano ninkii diida howla u tala leyleh.
War abwaan Hadraawi wuxuu kaloo yidhi: dheeraad nin haystoo aqalkiisu dhalan yahay, nabad iyo ku dhaqankeed hadduu tuuryo dhaafsaday, maanta dhaabta xaabsado.
Warnimiyow lankisad usun lahayn suug midow ka gaadada susurunshiso usilika fadaa isalaamanagsa.
War madayo maa lafta gadhan u sheegtid?
War maslaxadiid madarku ku jawaabaa la yidhi.
Kursigaan ka dhacay sideen ugu noqdaa, baaxaa degayaa iga bedela.
War Puntland war kama haysaane. Wariya Cabdicasiis Goolaf wuxuu yidhi waa inaad afar shuruudood buuxisaa haddaad xildhibaan Puntland ka rabtid. Kow, waa inaadan Muqdisho tegin, haddii aad tagtana waa inaad xafiisyada gelgelin. Labo, inaad madaxweyne Farmaajo nacab tahay. Saddex, inaad midowga murashaxiinta hal beel u aqoonsan tahay oo aadan wax xidhiira la lahayn. Afar, Aarajan inaad xidhiir la leedahay.
Aga war Aaranjaankuna muxuu ahaa?
Warno ilan bunjub magoradaasa miya?
War madayow intaa taqaana way dhaaftay ku dheh.
Warwar ma haysiine, maamulkii gobolka Gadoo dhan Muqdishaa la isugu keenaa la yidhi.
War Maxamuud Sayid Aadan ma og yahay?
Aga war waa jaanise Sayid Axmed Madoobe mueegga la wareego.
War warka iga dhex gelinine, mar kulanaa la kulmayaa la yidhi, mar Cabdiraxmaan Dheeraa qaabilayaa la yidhi, marna odaga weynaa loo geynayaahaa la yidhi, ugu dambaynna milkiilaha hoos wax ugu sheegayaa la yidhi.
War intaa ay la kulmeen oo dhan waxaan hubaa inaanay Axmed Madoobe taageera dhihin.
War inta aad sheegteenba Jubbaland iyo maamulka Alsayid Axmed Madoobe way ka soo hor jeedaane, maxaa hoos loogu sheegay madaxdan la keenay?
Kollayba qorana oo codkooda heli maysid, xildhibaan ku taageersanna keeni maayaan. Anna waxaan ku leeyahay qorano qoranihii maaha, dalkuna dalkii maaha.
Warawowood la gub, sayidku waa sayidkii, dalkuna waa Jubbaland.
War makooshinaa kuu sheegay?
War horta maamul goboleedkii Gada State ee lalahaa Kooshin baa madax looga dhigayaa ma la dhisay?
Wah, Cabdirashiid Janan talije.
War macallimuu xaggee la geynayaa?
War ma waalantihiin? Maamulka Gada miyaan la dhihin Lafta Gareena la hoos geynaya?
Aga war sayidkina away?
War qoranow xoogagga waddaniyiintu waxay ku riyoodeen sayidkoo xuud iyo janan shaaha la cabbaya.
War Gaboosow, taa Ilaahay baa wax kaa odhanaya.
War adinkoon waxba daalin, kursigaan ka dhacay sideen ugu noqdaa, baaxaa degeeyaa iga beddelay.
Warwar ma haysiine, waxaan ku riyooday xildhibaan Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo madaxweyne loo doortay.
War adeer, riyadaada waa riyo wanaagsane, sayidkana maxaad oogu riyootay?
War Cabdikuusow, riyadaada ictiraafkii Somaliland ma ku jiray?
War anin weliba kiilimooday Lafta Gareema guddoomiyaha baarlamaanka ee usii Saadaq Johnson isashageeyan.
War Saadiq John hadduu madaxweyne noqdo, baarlamaanka muddo kororsi ka dooni maayo.
Ma kala dira?
Waryaada, madaxweyne laguma riyoodee waa la doortaa, layskumana baryee. Horta Saadiq mayse soo sharax?
War Saadiq asagoo xil culus haya ayuu si dalka loo badbaadiyey ooga tegey, marka wuu u qalmaa inuu noqdo madaxweyne.
War Saadiqoo dhinaca madaxtooyada farta u taagayaa wuxuu yidhi: boholyoobayey kursigan dabcee sidee loo helayaa igu beddela.
Warnimayo war ma haysiine, Soomaaliya ninkii maanta madax ka noqda howlaa u taale. Waxaa la soo saaray liiska waddamada adduunka ugu baahida badan, waxaana liiskaasi ka carooda dalka Kolombiya, waxayna dhaheen gafay nagu tahay liis Soomaaliya ku jirta in nagula daro. 20 waddanaana ku jirta liiskaas. Marka maanta inay nayasaan Kolombiya oo saddexdii waqti hal mar wax la cuno, yaa ka mas'uula?
Musuq maasuqaa goorba ka mas'uula.
War baahida iyo rafaadka kursi jacayl baa keenay.
War waxaa la yidhi waxay u cadibneed iyo markuu caadilnimo sheegto, codsi dheer markuu jeediyo calanka loo dhiibo, cishaduu xafiiskii degay ciidan hore geysto, markaasuu cidhiirina noqdaa cidina weysaaye, isagoon dharaar ceelka geynoon biyo cabsiinin, caaqibana u gelin buu la iman iigu celiyaaye. Caashaqa kursigu waa wixii cayrta kaa dhigay.
War Kolombiya dawladnimi ku jarta.
War liiska Etoobiya ku jirto raalli bayna ka tahay. Kolombiya maxay Soomaaliya oga faanaya oga xanaaqi?
Horta Eritrea liiska ma lagu soo diray?
War Eritrea dadkeedu hadday hal maalin wada dhimanayaan xitaa xog lagama hayo.
War xogta baahida aan idiin sheegee, magaalada Muqdisho hablo yaroo cascas oo carruurtoodii gacmaha ku dheggan oo Suuriyaan oo tuugsanaya iyo Yamaniin rafaadsan ma ku aragteen? Waaba ku aragteene, maxaa idiin keenay baa isleedihiin? Aan idinka jawaabee, waa kursi jacayl.
War dadkun dad masaakiin ay ahaayeen kursi ma fadaane, laakiin niman kursi fadaayan hagahiyeen.
War dadku ama ha qaxeen ama ha joogaane, meel kasta oo kursiga laysku dhajiyo dadku way ku rafaadsan yihiin.
War qoranow, Adiga yaa kugu dhegan? Oromo xukunka laguma haystee.
War awoodlugu hadduu u gacan galay, mayagaa ka fuqaya sidii kuwa horunbay yeelayaane.
Warnamiyaw masaarmadi mooradii kooda moor walaal kooday Muqdisho ma iishadii may gaali kuweeli.
War dadka Muqdisho laba cashuura laga qaadi jiray, mid saddexaad oo Dacish leedahayna waa loogu daray. Sidaasaana keentay in bicishadu qaaliyowdo.
War Puntland gaaskii wax lagu karsadaa laga waayaa la yidhi, iyagana yaa ku qaaliyeey?
War Daacish iyaduna ma gaaskay shidataa?
War horta anigu waxaan la yaabanahay qabaa'ilkan duurka isku dilaya maxaa ka dhexeeya?
War weligood isdilaayeen, waa caada dhaqameed.
War caado xun care allay leedahay, may iska daayaan?
Warsay iskaga daynayaan, caqligii baa ka maqane.
War doorashada ma caqli u baahan?
War ballanfuro booyadu ka jabaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi shaydaan buu cayaartumay dadkii eebba caasiyaye, walaalihii colloobe ibliisgeliyo caynaanka ee carun bilaas loo qabiyo dulka caadaysta, calafkood la yeel meel kalaa loo cawilayaaye, cirku ummadda oo waxay dhaxlaan caro ilaaheeye, waxa la caynadaha muuqdo oo cimil wadaagaane, iscafiya casaara jirtay shay cuquuba leh.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ninkii doorashada diida dulli weeye, nabiin baa qur-aanka garan waaye.
War haddaadnaan wax baraynin dadka buuqa ka daaya.
War dadkii dalka u codeeya.
War dagaalka joojiya dalka.
War dalka u shaqeey.